Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Axmed iyo gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Ujeedka socdaalkan ayaa waxa uu ahaa si loogu gurmado dadkii ku barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Axmed ayaa ka warbixiyey wafdigan socdaalkooda.
Dadweynaha guud ahaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, khaasatan reer Baardheere, sida wanaagsan eed u soo dhowayseen madaxdiinna oo uu noogu weyn yahay ama wafdigan uu hoggaaminayey Prime Minister ku-xigeenka ee Khadar Mahdi Guuleed, ee golo wasiiro oo iyaga naftigoodu reer Jubbaland ah, ee golo xildhibaanno oo ah xildhibaanadii Jubbaland eed idinku dirsateen, ee sidoo kale culammaa'udiinkii Soomaaliyeed ahna guddiga la tacaalidda masiibooyinka, ee wafdigaas oo ballaaranaya maanta idin soo gaaray, insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay safarkooda inuu ahaa indha-indheen.
Runtii maanta safar baan ku nimid, yani indhaindhayn ah iyo maaragtay iyo kormeer ah, inaan soo aragno dhibka ka jira magaalada Baardheere, runtii oo warkeeduna soo gaarhayey oo mas-uuliyiintuna soo gaarsiisay. Inaan maanta aragno way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo marxabaynta. Runtii meesha dhib weyn baa ka muuqda. Waxaan uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka runtii oona soo hoggaamiyey in meesha aan soo aadno, waxa ka jira aan ka ogaano runtii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa ka warbixiyey degmooyinka gobolka.
Waxaanu hore u tagnay Hirshabeelle, Beledweyne, oo aanu gurmadka kala qayb qaadanay. Haddana waxaanu saaka u soo ambabaxnay Jubbaland, gobolka Gedo, Baardheere. Waxaanuna mari doonaa magaalooyin kale haddii Ilaahay yidhaa. Intii karaankeenna iyo awooddeenna ah waxa aanu isu geynay inaanu taagteeda tuujinno qoysaska iyo reeraha ay guryahoodii biyuhu galeen si meel gaadha ay usii uga sii jirsan karaan qorraxda iyo indhahayaga aanu ku soo aragno siday wax u dhaceen. Waxaanu se ugu talagalnay $100,000 oo gobolka Gedo ama Baardheere ha noqoto ama Luuq si deg dega wax lagaga qabto. Haddaad tihiin odayaashii, duqaydii, dheergaradkii, haweenkii, dhallinyaradii reer Baardheere, waa idin mahad celinaya sida fiican ee sharafta leed noo soo dhaweyseen.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga SAAB TV, magaalada Baardheere.